Siciid waxaa intaa u dheer oo aydaan ogeyn, laba nin oo isku reer Kaamtuugana waanu nahay, oo labadooda barkadood iyo labadooda dergadood ay isku xigaan na waanu nahay. Waxaasna way naga dhexeeyaan. Walaalkii Siciid, maalmahan Maxamuud Haybe waan xamanayey. Kol haddii libaaxii timaha caddaa inagu soo biiray, Maxamuud Haybe way dhaqaaqday.
Haa, ilmo Faqadhi, soo dhowaada. Halkani waa YouTube-kii bahalkeer Aragside. Ololaha doorashooyinka Somaliland oo ayaamahan aad u kacsan ayaa waxaa weeye meel kasta haysta. Maanta waxaa u lahaa xusbiga Kulmiye oo Burco lagu soo dhoweeyo, inaba si aan caadahan uga hadlay, oo waxaan ku yidhi dee nin waliba wuxuu itaal hayey buu isugu geeyey. Shalayna waxaa lahaa Kulmiya, waxaa le Wadani baa, shalayna Wadani baa lahaa, shalayna xusbiga Wadani baa lahaa. Si qurux badan baa lagu soo dhoweeyey meel kasta. Madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, mudane Maxamed Ciro, oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame, isagoo marka horena halkan kasii hadlay xagga iyo beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay hawsha ha socoto. Wixii waraya dambe ee doorashooyinka ku saabsanna waan idin soo socodsiinaynaa. Halkani waa Aragsida TV. Markaa YouTube-ka Aragside dee subscribe-ta nala dhaafina. Reer Faqadhi, meelaad joogtaanba, hawsha ha socoto weeye.
Xisbi wada lahaano, wada dhisanno, hal musharax wada lahaano, wada dhisanno, madaxweynaha kursiga wada saaranno, dabeetana aanu labadayaduba annagoo sidii u walaalaa wada faanno. Siciid waxaa intaa u dheer oo aydaan ogeyn, laba nin oo isku reer Kaamtuugana waanu nahay, oo labadooda barkadood iyo labadooda dergadood ay isku xigaan na waanu nahay. Waxaasna way naga dhexeeyaan. Walaalkii Siciid, maalmahan Maxamuud Haybe waan xamanayey. Kol haddii libaaxii timaha caddaa inagu soo biiray, Maxamuud Haybe way dhaqaaqday. Waxaan rajaynayaa caawa laga.